Waxaa soo baxay niman la yidhaha calmaaniyiinta.
Almaaniyiin.
Niman aan waxba aaminsanayn, lagu eedeynayo inaanay diinba aaminsanayn, oo Soomaaliya oo reer Hargeysa.
Bisinka Yaasinka. Reer Hargeysa weliba.
Ha. Nimankaas sidee lagu ogaaday inaanay diinba aaminsanayn? Waxaa ka hadlay horta nin abwaana oo la yidhaha Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir baa ka hadlay, abwaanka weyn.
Oo ay ishayaan. Yuusuf Shaacir waxaa la jiri jiray oo garab istaagi jiray Cabdimaalik Coldoon. Isna waa xidhay. Marka keligii iyo abwaanka Yuusuf Shaacir Iyo waxaa isku soo haray calmaaniyiinta.
ayaa isku soo haray.
Calmaaniyiintan Hargeyso dhanna way og tahay. Yaasino, maxaa lagu caddaynayaa inaanay diinba aaminsanayn? Waxaa lagu caddaynayaa sida ay wax u qoraan iyo sida u hadlaan.
War weyn, weyn.
Horta dhammaantood majoritygoodu waa waxbay qoraan.
Waxa ma yidhahdaan.
Waa qoraa. Waxbay qoraan. Ma hadlaan. Ma jecla video in laga duubo. Laakiin ereyada ay soo qorayaan waa very clear in calmaaniyiin waaweyn iyo shayaadiintii ugu waaweynaa Inay yihiin.
ay yihiin. ay yihiin.
Niman wax bartay bay u badan yihiin. Dadka dhallinyarada ah ayay qoraalada ku duufsadaan markaa.
Waa yar hoos.
Halkudhigooda waxa weeye diinta shaqada ka horreysiiya.
Bismillah.
Diinta kalsoonidiina dhallinyaranimo ka horreysiiya.
Bismillah.
Diin ha isku mashquulinina.
Maxay ahaayeen? Haye.
Qofku markuu sidaa u hadlo, maaha khasab qofka diinta aan haysan inuu yidhahdo mar walba anugu ma haysto tiina wata.
Ha, laakiin siyaaba yar.
Oo dee nabadgelyadiisii baa halis keenaysa. Laakiin dhallinyarada oo dhan waxay usoo qoraan qoraallo noocaasa. Marka ay arrintu isku shareerto cirka, waxay kusoo qoraan social mediahooda, Facebookyadooda. Markay arkaan in arrin qaraxday, Facebookooda xidhaan muddo. Waayahay, marka maandhowtu hadlay Yuusuf Shaacir, anigii calmaaniyiinta dagaal xun baa naga dhexeeya buu yidhi. Mid shakhsiyadeed maaha. Raggii ayaan magacaabayaa buu yidhi waqti dhow. Nimanka calmaaniyiinta. Ragga aan magacaabi doono ayaa ragga ugu daran ee aan diinba haysan buu leeyahay.
Wareer weeyaan.
Marka inagu kaftanka siyaasadda oo baaritaan galay ayaan soo helnay ragga uu magacaabi doono Yuusuf.
Ragga yihiin.
Ragga yihiin. Dad badan oo reer Hargeysa way sii ogyihiin. Oo walba way ogaayeen. Laakiin dad lagu caddayn karo war sidan isu dhaama weli la yidhi ma aha. Waxaa ku jira nin looyara oo la yidhaha Guuleed Dafac.
Dafac.
Dafac baa la yidhaha. Guuleed Dafac. Isagoo doorta culamo la socda iyo isagoo meel culamo ka agdhow iyo inta badan lamaba aragba.
Lama arag. Haye.
Wuxuu soo qoray qoraaladiisi, hadda qoraaladu baynu ku xukumaynaa. Waxaa jirtay mar dayax madoobaaday. Salaad baa la tukadaa la yidhaha kusuuf. Dabeeto uu dhibsaday.
Haye. Salaadii.
Salaadii faraha badneed la tukanayay. Marka wuxuu yidhi xalay oo dhan masaajidada waa laga adamayey, waa laga qaylinayay.
Ma laga qaylinayay mise waa laga adamiyey?
Waa laga qaylinayay. Qaylahaasna dadkii baa ka seexan waayey oo dhibsaday.
Adimada uu qaylo ku sheegay.
Ayuu qaylo ku sheegay.
Astaghfirullah. Haye.
Intaas intaa ma tahay. Wuxuu sheegay in isagu uu yahay ninka dhibsaday. Markii buuq ay kacdayna qoraalka uu soo qoray wuxuu yidhi qoraalkaygaasoo iska caadi ahaa intii dhibsatay waa idinka raaligelinaya.
Raaligelin buu sameeyey.
Yani wax fudud bay la tahay badde in diinta loo gafo, haddana la yidhaha raalli iska hada. Ninkaas waa ninkaa. Nin la yidhaahdo Ibraahim Yuusuf Hawd.
Hawd.
Ayaay.
Reer Hawde.
Waa kabaabiirtii. Isagu. Isagu waa kabiirka u weyn. Wuxuu arrimahaasu ka hadlaa. Harayskiisa ayaynu soo qaadanaa.
Waa saas.
Wuxuu soo qoraa diintu qofka garashaday ka qaadaa.
Xusuustii.
Garashada oo dhan iyo caqliga oo dhan.
Caqliga oo dhan bay ka qaadsaa diinta. Astaghfirullah.
Haddaad diinta ku dhaqantid bilaa caqli baad noqonaysaa. Iskaga hadha.
Bisinka yasinka. Haye.
Ninkaasna waa ninkaa. Waa qoraallo rasmiya oo laga hayo. Waayahay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Awguud Cadde.
Awguud Cadde. Awguud Cadde. Haye.
Awguud Cadde isaguna wuxuu yidhi markii xilligii nebiga la dheelmiyey salawaatullahi caleyhi wasalam ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dad baa rumaysan in nebiga la dheelmiyey xilligaa. Dadka aan rumaysnayn iyagu khatarta u iman kartaa waxa weeye ma aha in nimankan ay dee ama la dagaalamaan wax sameeyaane, kuwan aaminsan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam in micraaj in la dheelmiyey waxay aaminsan yihiin, hadda hadalkaa u fiirso, inay jannada naago kula tuman doonaan.
Kula tuman doonaan buu yidhi.
Kula tuman doonaan.
Kale waa fogaaday.
Intuba isku mid, mid mid dhaama ma leh.
Walaa quwwata illa
Naagaha lala tumanayaa ee uu ka hadlayaa waa xuurcaynta.
Xurcaynta buu bedelay, waa lala tumanaya.
In lala tumanayo.
Astaghfir.
Marka waxaan ka hadlaynaa waa wax wada qoraallo oo raad leh, maaha dacaydo aanu dacaydino nimankan odayaasha.
Waa saas.
Waxaa isaguna jira nin la yidhaha Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac Muuse Jaamac, ha.
Ninka dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo arrimaha ka sheekeeya.
Waa saas.
Ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa mar kasta oo uu qabto, sanad kasta oo la qabto meesha hiddaha, in dad la casumo. Culimada ma casumo horta, hal nin ma casumo.
Oo culamaa dee wacdigiisa geysta, dadka wacdiyaha.
Ama ka qayb galo oo waxaa hiddaha laga hadlayo dhaqanka. Oo culimmadu qoraabay leedahay, dee maadigana waa yaqaanaa.
Waa sax, labadiiba isku
Labadaba isku yaqaanaa. Qaarkood sugaanta yaqaanaa. Isagoo sheikh ayuu sugaanta Soomaalida aad u yaqaanaa.
Wixii isku
Almuhim, nimankii lama tixgelino, muhiimad lama siin.
Ha, waa laga boodi.
Isaga iyaga lama tusi karo. Ninkani wuxuu keenaa, masalan waxaa lagu eedeynayay nin buu keenayaa, qolooyinkan dee la yidhaahdo ninna maaha naagna maaha ayuu casumayaa.
Mawludka, ha.
Dadkii baa qaylinaya reer Hargeysa. Wuxuu odhanayaa raalli Ha layga ahaado.
halayga ahaado. Wuxuu kuwa naga hadlay.
Arrinkaas waan ku degdegnay. Sidaa markuu yidhaahdo, ka dambe xafladda dambe nin buu South Africa ka keenaya u ololeeya in raggu isguursan karayaan. Hadda tii hore raalli ka bixi.
Laa ilaaha illa Allah. Waa dhibaato caadiya.
Markuu sidaa yidhaahdo oo ayuu haddana odhanaya raalli ahaada.
Raalli ahaada,
Markaasuu sanadkan wuxuu keenayaa naag diinta Kiristanka faafisa.
Waa ka dhex galaan baa ka dhex galaan.
Marka Afartaa nin ayuu magacyadooda uu soo wadaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir.
Shaacir waa ka hordegnay miyayno?
Inagu waan kasii hordegnay. Waa ku keligii inuu arrintaasi dood uu ka keeno oo nimankani video iskama duubi karaan. Intay video la soo fadhiistaan ma odhan karaan nebiga habeenkii micraajka saasaa ahayd, haddii Ilahay ku ray dad baa qalqalino, masaajidada baa laga seexan lahay addankoodii.
Saas weeye.
Waxaasoo dhan ma odhan karayaan iyada oo video ah.
Video, ma
Waayo videos waa kii lagu dili lahaa. Si ay u badbaadaan ay qoraalo intay soo qoraan, marka arkaan inay arrinta cirka isku shareertay, Ayay Facebooka xidhanayaan si aan loo odhan caddayn ma hayno.
Bay sii wataan. Caddayn ma hayno.
Marka ummadda waxaan leenahay, iyaan horta loogu dhuumanin qoraa baan ahay. Soo maad garan? Diinta aflagaadadeeda iyo yasideedu waa qayb ka mida inaad dee calmaaniinta waaweyn iyo shayaadiinta waaweyn dadka ku dhex jira aad ku jirtid.
Waa saas.
Dadka la duufsanaya innaga maaha, waa dhalinyarada.
Innaga maaha. Dhalinyarada yaryar oo Maskaxda ku filan.
Dhalinyarada waxaan leenahay diintiina ku adkaada. Shaqadan iyo waxaanay sheegayaan diintaada ka horeysa. Nimaan diin lahayn ma shaqaysan karo. Marka yaan loo joojin ragga odayaasha. Ninka la Yuusuf Shaacirna waxaan ku dhiirigelinaynaa halgankaaga wad. Culimmada iyo dadka kale ee ahludiinka iyaguna way ku soo garab istaagi doonaan.
Waay Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaal, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.